Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkana waa xasaasi. Waxaan ku eegi doonaa Imaaraadka Carabta miyaa kooxda RSF saldhig ciidan uga dhisay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin ku saabsan taliyaha kooxda Raabid ee RSF Maxamed Xamdaan Dakal oo gobolka Bari ka helay gabaad aada u weyn. Muxuu noqon karaa haddaba xiriirka Suudaan iyo Soomaaliya? Warbixin lagu daabacay wargeeska African Intelligence ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee ku saabsan dhismaha saldhigga ciidanka RSF laga siiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa shaki xooggan oo laga muujinayo diyaaradaha dowladda dhexe Soomaaliya ay ku soo bandhigtay dabaaldegga 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun ee lagu qabta magaalada Muqdisho. Muxuu yahay shakigan? Waxaa la leeyahay diyaaradihii waxaa lagu soo iibiyey dhulkii danta guud ee la gaday, lacagtii laga bixiyey iyo sidoo kale canshuurta shacabka. Kadib shirkad gaar ah oo shaksi uu leeyahay ayaa gacanta loo geliyey, haddana waxaa laga kiraynayaa dowladdii. Halka duulimaad ama halka yacni howlgalay samayso waa kiro oo dowladda laga kiraynaya. Arrintaasi suurtagal ma taha? Sideese dadka Soomaalida looga dhaadhici karaa? Warbixin muhiima oo arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni warar hoose waxay sheegayaan inuu safar ku tegayo magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Isbahaysiga Axmed iyo Dani heerkii ugu sarre ayuu gaaray xilligan. Axmed haddii uu tego Garowe, Dani markaan Kismaayo ayuu tegaya. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo yidhi Somaliland kaalaya, aan midowno, aan quwad samaysano ama dowlad quwad leh aan samaysano. Dooqa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale fariinta madaxweynaha ayaan eegi doonaa ee ku wajahan midnimada Soomaaliya. Waa 2da bisha Julaay 2025-ka. Soo dhawaada akhyaaray, mar kale kula wanaagsan. Boosaaso ayaan toos idii geynaya. Sida sawirkan aad ka arkaysaan, wargeeska lagu magacaabo African Intelligence uu ku qoray, waxaana ciwaan looga dhigay xiriirka Soomaaliya iyo Suudaan hal sidou noqon doonaa haddii gudaha Soomaaliya saldhig ciidan laga siiya kooxda RSF ee dagaalka kula jirta dowladda Suudaan iyo sidoo kale ee hogaamiyaha militariga Cabdilfataax Alburhaan. Haddaba hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan ayaa la soo warinayaa in halkaas uu ka helay fariisin ciidan oo weyn iyo sabood Imaaraadka uu bixinayo, taasoo lagu sheegay mid lagu taakulaynayo kor u qaadista awoodda RSF. Imaaraadka Carabta ayaa si qarsoodiya u hubaynaya RSF. Magaalada Boosaaso ayaa noqotay xudunta howlgallada sahayda. Waxaa sidoo kale warbixintaas ay xusaysaa in sirdoonka gobolka uu helay bilihii lasoo dhaafay iyo maalmo ka horba arrimo muujinaya in Imaaraadka Carabta Abu Dhabi uu si toos ah ugu lug yeeshay dagaalka sokeeye ee ka socda dalka Suudaan, gaar ahaan taageerada uu siiya kooxda RSF ee Rapid Support Force, iyadoo sidoo kale aan si toos ah loo shaacin Abu Dhabi waxa ay hirgelisaa laleeyahay duulimaadyo sira, saldhigyo qarsoodiya oy u kala gudbiso hub culus, sahay military, dagaalyahano calooshood u shaqaystayaala iyo sidoo kale ee talisyo hogaamiyaashu ay ku dhuumanayaan, waa hogaamiyaasha RSF. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ah magaalo ay ku taalla dekada istaraatiijiya gobolka Barina ku taalla ee Puntland Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay tahay xarunta dhexe ee howlgalkan. Duulimaadyadaas ayaa lagu maamulaa sida warbixinta lagu sheegay, iyadoo la adeegsanayo diyaarado gaar ah oo u kala gooshaya Imaaraadka Boosaaso, halkaas oo sahayda loogu rogrogo ka hor inta aan markaasi loo sii gudbin dhulka Suudaan oo ay gacanta ku hayaan kooxda RSF ee ciidanka Imaaraadku taageera. Sida laga soo xigtay ila wareedyo diblomaasiyadeed xasaasiya iyo kuwa sirdoon, howlgalladan waxaa fuliyey shabakado isugu jira shirkado diyaaradeed oo gaar loo leeyahay oo fadhigoodu yahay Imaaraadka Carabta, ganacsato Soomaaliya oo reer Puntland ah oo xiriir la leh.
Maamulka Siciid Deni iyo maleeshiya maxalliya oo loo adeegsado ilaalinta iyo maaraynta sahayd, taasoo lagu sheegay inay tahay taageero gaarsiinta si ay dagaalkan u sii wadaan. Howlgalkan oo dusha laga eegayo inuu yahay mid ganacsi ama gargaar ayaa dhab ahaantii ah nidaam si xeel dheer loo qorsheeyey oo lagu hubaynayo dhinac dagaal sokeeye xubnaha ka wada gobolka, taasoo si weyn u khatar gelinaysa xasiloonida geeska Afrika iyo Soomaaliya iyo Suudaan xiriirkooda. Puntland oo aan markaasi lahayn awood ay ku maamusho hawadeeda ama hawada Soomaaliya iyo badda ayaa noqonaysa meel si fudud loogu adeegsado dagaallo wakiila oo la soo xawilay, iyadoo aan wax tixgelin ah laga sii karin xorriyadda madax bannaanida dowladda dhexe Soomaaliyana aysan waxba ka ogeyn, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Warbixintan ayaa imaanaysa xilli beesha caalamka ay warbixinadu isu soo tarayaan walaaca ku saabsan doorka Imaaraadka uu ku leeyahay hurinta colaadda gobolka, iyadoo dalalka diriska sida aba dalalka caalamka sida dalka Turkiga, Qatar, Ethiopia iyo sidoo kale dalal kale ay muujiyeen, sida warbixinta waa Jabuuti ay muujiyeen feejignaan dheeri. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan daabacay maqaal xasaasiya ayaa ku xusay in doorka Imaaraadka Carabta geeska Afrika uu yahay khatar cadiima, taasoo ku sheegay inaan loo dul qaadan karin faragelinta iyo sidoo kale sida warbixinta ku sheegay go'aamada ku saabsan in arrintaas ay noqoto mid dhaxalgala. Ma cadda natiijada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle fariinta uu diray ka dhalan doonta ama ka dhalatay, waxaana lagu sheegay qodobada qaar inuu jiro culays aad u weyn iyo sidoo kale muujin go'aanada qaar, wallow aysan suurtagal ahayn ajandayaasha qaar in ay noqdaan kuwo dhaxal reeb u noqon kara dadka Soomaalida marka la qiimeeyo warbixinada degdega ah iyo wararka la daabacay ee haatan soo baxay. Xukuumadda Dani waa ay beenisay warkaas. Dhowaan war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu beeniyey, waxaana lagu sheegay inay waxba kama jiraan tahay taakulaynta la sheegay in Imaaraadka laga siiyo iyo RSF magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Waa hagaag. Wararkeena kala eegayna daawadayaal ee ku saabsan arrimahaas ee haatan soo baxaya. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa walaac xooggan laga muujinayaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ku soo bandhigtay dabaaldegga xuska 1da Luulyo, taasoo ahayd mid dadka Soomaaliyeed si weyn u soo dhaweeyeen in Soomaaliya ay yeelato awood diyaaradeed, mid hub ciidan iyo sidoo kale guud ahaan go'aamada ku saabsan arrimahan. Diyaaradaha quumaatiga u kacay dowladda Soomaaliya waa inay caddaysaa ee milkiyaddooda cidda iska leh. Wasiirka waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo dhowaan mar uu warbaahinta la hadlay wax laga weydiiyey waxa uu sheegay 10 diyaaradood oo lagu soo iibiyey lacagta laga bixiyey dhulka danta guud ee la iibiyey oo malaayiinta doolar lagu gaday diyaaradihii lagu soo gada dalka inay joogaan. Sidoo kale dhowaan waxaa soo baxay warbixin ku saabsaneed laba diyaarad oo Turkiga uu soo saaro oo la yidhahdo Akinci in lacag 8 milyan oo dollar ah laga bixiyey, lacagtaasina ay bixisay dowladda Qatar oo ku taageertay dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa ka dambeeyay inay jireen diyaarado kale oo Turkigu ku yaboohay Soomaaliya inuu ku taageero, kuwaas oo loo soo diray gudaha Soomaaliya. Dhammaan tirada diyaaradahaasi marka la isku geeyo aaday u fara badan yihiin, inkastoo tirakoob rasmiya uusan jirin oo laga sameeyey, laakiin qiyaas ahaan ilaa dhowr iyo 20 diyaarad ayay gaarayaan marka la isku geeyo tirada guud ee Soomaaliya jooga maanta, sifo kastaba ha ku joogaan. Saraakiil ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxay xaqiijiyeen diyaaradaha qaar inay u diiwaan gashan yihiin, yacni kiro inay yihiin oo shirkado bareefdu ay leeyihiin. Tusaale, nambarka 600 AAG wuxuu muujinayaa diyaarado yacni ka diiwaan gashan Soomaaliya inay yihiin. Waxyaabaha marka la yaab kale, xogo kaloo madax bannaan waxay xaqiijinayaan oo saraakiishu ay xaqiijiyeen inay jiraan diyaarado la soo iibiyo sax ah oo lacagtii dhulka lagu gaday iyo canshuurtii shacabka lagu soo iibiyey Markii Soomaaliya la keenay dabadeed loo xiray shirkad gaar oo maamusho gacanta ku haysa. Shirkaddaas haddii maanta loo baahdo in gurmad lagu geeyo gobol ama gargaar bini'aadanimo waa laga karaynaya, oo lacagaha shirkadaha bareefadka diyaaradaha ay ku kireen mid lamid ayaa laga karaynaya. See la isku qabadsiinaya waa marka su-aasha u baahan jawaabta. In la yidhaahdo canshuurtii iyo dhaqaalihii dowladda iyo dadka shacabka ayaa lagu soo iibiyey diyaaraddaas, haddana waxaa laga karaynayaa isla dowladdii. Weliba sida laga sheegay shirkaddan waxaa si gaar u leh shaksi madaxweynaha aada ugu dhow. Sarkaal ka tirsan hay'adda gargaarka maareynta masiibooyinka Sodma wuxuu sheegay in laga kireeyo diyaaradaha ay u isticmaalaan gaarsiinta gargaarka deegaanada gobollada. Wuxuu intaasi ku daray in lacagtaas ay ku dhacdo shirkado gaar ah oo gaar loo leeyahay iyo shakhsiyaad. Tani waxay dhalisay su'aal ku saabsan cidda dhabta iskale diyaaradahan. Haddii la yidhi shirkadiina waa laga kireeyey, lacagtina waa lagu soo iibiyey dowladda, see la isku qabadsiinaya waa su-aasha. Sawirada dhowaan laga qaaday mar ay duulimaadyada ku samaynayeen hawada diyaaradaha ayaa waxa ay muujinaysaa calaamada diiwaangelinta, taas oo caddaynaysa in diyaaradahaasi ay ka diiwaan gashan tahay hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale mar kale la arkay diyaarado duulaya oo wadaan shaqaale rayid ah, taas oo mar kale su'aal ka keentay nooca xiriirka u dhexeeya dowladda iyo diyaaradahaas dadka iskale. Arrimahan waxay bannaanka keeneen walaac weyn iyo qaar ka mid a diyaaradahaas in loo malaynayo inay ciidanku markaasi ay ciidan yihiin dhab ahaantii kuwo si gaar loo leeyahay, taasoo xoojinaysa baahida loo qabay in la caddeeyo oo dowladda dhexe Soomaaliya si togan u faahfaahiso cidda iskale diyaaradahaas iyo sida loo maaraynayo. Waxaa la muhraan ah in la helo go'aan ku saabsan arrintaas oo caddayn ah. Muuqaalada shalay la soo bandhigay waxay ahaan kuwo qurux badan, laakiin weli faahfaahin dhaba dadka Soomaaliyeed kama helin dowladda ku saabsan arrintaas. Taas ayaana markaasi loo arkaa go'aan sida aan xogta ku hayno ee isbedeli kara marka la qiimeeyo, wallow aysan jirin isbedel dhaba oo arrintaasi cadday kara. Waa hagaag. Warkaas dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Diyaaraddii dhowaan ku dhacda garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxaa ku dhintay 5 ruux oo ku geeriyootay, 3 kale waa lala cararay oo iyagoo dhaawaca ayaa cisbitaal la geeyo meer daboolmay. Ciidanka Uganda ayaana sida warbixinta la sheegay diyaaraddaas si qaas ugu socotay. War-saxaafadeed ka soo baxa AUSSOM ayaana lagu sheegay in weli ay socdaan howlgallada gurmadka. Waa hagaag. Wararkeena kale ayaan eegaynaa daawadayaal ee ku saabsan arrimahan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay ilawareedyo lagu kalsoon yahay xaqiijiyeen inuu tegi doono magaalada Boosaaso, waan idhaahdo magaalada Kismaayo ee Jubbaland, halkaasna uu kula kulmi doono dhiggiisa Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ka soo laabta dhowaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, wuxuuna soo gaaray magaalada Boosaaso, aan idhaahdo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo uu kula kulmay ama uu kala hadlay dadka in ay isbeddello kala duwan jiraan, sida ku xusan warbixinta uu soo saaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib kulankii golaha wasiirada uu la yeeshay. Waxaa wararka qaar sheegayaan in Siciidanna uu tegi doono magaalada Kismaayo, ma cadda xilliga rasmiga ah ee uu tegayo iyo sidoo kale asbaabaha rasmiga ah ee uu u tegayo. Waa hagaag. Muuqaalkan waxaan ku soo gabagabeynaynaa khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan gobollada waqooyi ee Somaliland, fariintii uu ka diray xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaan marka hore jeclahay in aan halkan ku bogaadiyo dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed iyo qurbo joogta oo xusay maalinta midnimada si ka duwan sanooyinkii hore loo xusi jiray, sanadkan si ka duwan u xusay ayaan leeyahay hambalyo meel kastoo ay Soomaalida joogto dalka iyo dibaddiisaba. Waxaad muujiseen waddan jacayl, midnimo iyo maamuus qaran ee aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa saaxiibadeenna caalamka ee aad u tiro badan, ee boqorrada leh, ee madaxweynayaasha leh, ee ra'iisul wasaarayaasha leh, ee madaxda hay'adaha caalamiga leh, ee dhammaan noo soo hambaliyeeyey, nooguna soo hambaliyeeyey 60 guurada, 65 guurada ka soo wareegtay maalintii aan xor noqonnay. Ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Waana ku mahadsan yihiin hambalyadooda. Walaalaha Soomaaliyeedow, 6 cisho ka hor waxaan u dabaaldegnay 26-kii Juun oo ku astaysan maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah la taagay oo ay xoroobeen gobollada waqooyi ee dalkeenna si gaar ah. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa maalintii midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda gobolladii koonfuro oo ay ka soo wareegtay 65 sano. Isu taggaas micnaha lahay oo fadhiyey si sharci ah oo sifo walaaltinimo ah, maxibbo ah, kalgacayl ah ayuu ku soo roobay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid, ma kala go'i karto, waxna kala gooyana ma yaallaan. Is-afgarad waa iyo maxaan ku rahaa tabashooyin iyo dhaqan aan la jeclaysan inta waa jira, laakiin walaalayaal, mid Soomaaliya waa mid. Nin kastoo Soomaaliya ay gabar kastoo Soomaali ahna waa inay ku hamisaa in ay soo aragto, indheheeda ku aragtay intay nooshahay dalkii oo midnimadiisii mar kale isu toostay, lees marxabeeye, lees jeclaaday. Walaalaha waqooyiga waan jecelnahay, waanan sheegnay, waanan ku celinay, waanan ku celinay, waana u xiise qabnaa, waana u hamuun qabnaa inaan helno annaga oo qalbigeennu isu fiyow yahay. Qalbiga unbaa yaa wax kala mugi. Soomaalidu waxna ma kala qarsoona, ganacsigana waa ku midaysan yihiin, wixii kaloo horay u dhasheenoo Alle hibo u siiyey ku midaysnaayeenna waa ku midaysan yihiin, noloshana waa ku midaysan yihiin. Siyaasaddaa xoogaa yar oo maxaanku idhahda mugdi nooga jira waqooyi iyo koonfur keliya ma aha. Siyaasadda mugdigeeduna wuxuu ku jira annaga koonfurta dhexdeennana waa ku jiraa, waana waxa aan maalin walba meel ka soo gudbayno oo aan u hambalyaynayno. Kalama guulaysan karno, kalama roonaan karno, kalama hormari karno. Waan wada guulaysan karnaa, waan wada hormari karnaa, waana wada guulaysanaynaa haddii Alla yidhaah. Haddaba su-aasha inaan isweydiina maanta waxa ay tahay, waa maxay ahmiyadda ku jirta in aan xusno usbuuca gobonnimada dalkeenna? Jawaabtu waxa ay tahay, ummad walba waxay leedahay taariikh iyo maalmo uu hayaankeeda qarannimo ka soo bilowday oo ku astaysan taariikhdooda. 26-ka Juun iyo 1-da Julaay ee 1960-kii marna taariikhdeenna ka hari mayso, kama duugoobayso, kama baaliyoobayso, way nala soconaysaa. Intii naga horreysana way la soo socotay iyo aabbayaasha, inta naga dambayso jiilasha ana way la socon doontaa. Waxaan maanta u taagannahayna waxa waaye marxaladda aan maanta ku xusayno dalka iyo dibaddiisaba, jiilasha naga dambeeyaahay marxaladdan marxalad ka fiican ayagoo ku jira inay xusaan midnimada waaye waxa aan rabno maanta. Duruufaheenna wanaagsan runtii ee aan ku xusayno 1-da Juulaay 26, jiilasha naga dambeeyaahay duruufaha aan maanta ku sugannahay kuwo ka wanaagsan, ka fiican, ka horumarsan, ka midaysan ayagoo ku jira inay xusaanaan rabnaa sanad guurooyinka soo socda haddii aan la yiraa.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkaasa daawateen mar uu ka hadlay mahadcelinta saaxiibada caalamka la xusay iyo dalalka dunida laga xusay iyo sidoo kale maqnaashiyaha reer waqooyi, sidoo fariintiisa ka muuqatana si xooggan ayuu ula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala joog.